Daawadayaalkani waa masaajidka weynaa ee Ibnu Mascuud ee xerada Ifo, suuqa weyn ee xerada Ifo. Inta garanaysa way garanaysa, waa masaajidka ugu weyn guud ahaan xerada Ifo oo bilowgii bishan isagoo la duminayaan soo bandhignay. Waxaana walaalihii ka soo jawaaba aad bay u mahadsan yihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, inkastoo ay weliba dad reer Ifa iyo dad inta ka baxay u badnaayeen. Lacagtan ku soo bandhignay culimmadu sheegeen ay ku qiyaaseen waxay ahayd inay ku baxaysa lacag 6 malyan ah oo lacagta dalka Kenya ah. Maaha 6 malyan oo dollar, waa 6 malyan oo lacagta Kenya ah. Haddaba masaajidkuna waa la weynaya, waana dhagax baa laga dhigay, waana masaajidka ugu horreysa oo dhagax oo intaan hadda xusuusno suuqa weyn ee xerada Ifo laga dhisay. Si qaar ka mid a walaalaha arrintan Facebook ku arka waxay dhaheen masaajid qaxootiga ku yaala ama xero qaxooti ku yaala sidee 6 malyan ugu baxaysaa? Haddaba Maxamed Fuundi waa injineerka dhisahaya ama qandaraas ku soo qaato inuu masaajidkan dhiso, si aadana looga yaqaano deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga aad u dhiso. Bal marka hore masaajidkan baliciisa inta mitira uu yahay noo sheeg.
Bismillaah, alxamdulilah. Masaajidka horta ballaciisa waa 25 meter by 20, dherarka waa 25, ballacana ilaa barandhadiisa waa 20 mitir. Marka
Maxaa ku baxaya qarash? Maxaa qarashoo ku baxaya?
To qarashku wuxuu ku xiran yahay sida hadba masaajidka loo qurxiyo, loo adkeeyo. Talagalka taana marka hore aan ku qiimeeyey waa ilaa 6 milyan, 6 milyan iyo 300 ama 6,500,000 uu gaaraya sabab Oo lacagta Kenya.
Oo lacagta Kenya.
Marka masaajidku wuu weyn yahay, aadna waa loo dheerayn rabaa. Marka markii dariishadihiisii iyo albaabadiisii iyo bawgan lagu xiro, TNG la yiraahdo ee kuleylka difaaca lagu xiro, korontada dabka la geliyo, hata ilaa 7 inuu ku dhawaadaa laga yaabaa.
Ilaa 7 milyan.
Ilaa 7 milyan.
Waad qiraysaa marka lacagtaasina?
Hadda baan maraynaaba qariib ilaa asagoo meel gaarin ilaa 2 milyan bar haddaaba la marayaa.
Dadka qaar waxay nahayeen culimmadu markay barnaamijka bilaabeen waxay dhaheen 2 milyan baan haysanaa. 2 milyan way ku filan tahay dhaheen masaajidka.
Ninka waxaa doodaa qaba markii la dhiso ha imaada asaga, ha fiiriyo bal lacagtaa inuu istaalay in kale.
Daawadayaal, walaalayaal muslimiinta meel kastoo joogtaan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Kolley haddaad culimmadii hadalkooda ku qanci weyseen, intiina laga yaabo in ina fahansanayn qarash ku baxay meesha, injineerka waad maqlaysaan. Masaajidka qaybtii waa qaybtii koobaad. Bal hadda qaybtuu marhay noo sheeg, waa qaybtee?
Hadda waa qaybta biinka garoon wuxuu marayaa, layntadu maraya. Hadda wuxuu marayaa saddex meelood meel buu hadda joogaa. Ilaa laba meelood way dhiman tahay.
Ilaa laba meelood.
Masaajidka dheer weeye, munaarad ilaa afar baa loo yeeli. Masaajid marka masaajid weyna caalima baa laga rabaa.
Waa masaajidka ugu weynaa.
Ugu weynaa meesha ku yaalla. Isaga iyo waxaa isla eg masaajidkan ku yaalla dhaaba la yidhaha Alxaramayn, waa isku cabir.
Maasha Allah.
Marka kaaba Alxaramayn waxaa ku baxday 21 milyan, qayb yar baa garoofe ah. Marka 6 milyan, 7 milyan masaajidkan wuu taasi muranka ma taagan, uu gaari.
Daawadayaal, hadda waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dadka muslimiinta ee ka soo jawaabay. Culimmadu waxay sheegeen muuqaalkii hore ee bilowgii dhismaha dumista masaajidkan soo dhisnay, soo dhignay in lacag ilaa iyo 4,500 oo dollar, waa lacag 450,000 oo lacagta Kenya, inay hadda ilaa hadda culimmada ay soo gaartay. Waad ku mahadsan tihiin, laakiin jawaab intaa ka filan bay culimmada codsadeen, intaa ka badan bay codsadeen. Waad ujeedaan masaajidka waxaa la sheegay in 6 malyan iyo ka badan ay ku baxayso, sida culimmada mar horeba sheegeen, haddana injineerku ku waafaqay. Hadda waxaan sugnaa waa jawaabtiina iyo dhammaystirka masaajidkiina. Koleyna in ajirka ay leedahay culimmada ka sheekaysay. Aad baadna u mahadsantihiin.